بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 173aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi aljizya: wayumnacu kulu kaafirin min istitaani alxijaaz, wahuwa Makatu walmadiinatu walyamaamatu waquraaha, waqiila lahu aliqaamatu fi turuqihi almumtadda. Waxa aynu ka soo baxnay caqdigii jizyada, cidda loo xidhayo, cidda aan loo xidhaynin, iyo cidda xidhaysa, iyo cidda iyagu tabac noqonaya ee aan waxba laga qaadaynin, iyo cidda wax laga qaadayo. Wuxuu hadda halkan ka gelayaa markii dimadii ay asaxdo, caqdigii dimada uu dhammaystirmo, axkaamta ka ratibmaysa. Wuxuu yidhi: wayumnacu, waa loo diidayaa, kullu kaafirin, gaal kasta, min istitaani alxijaaz, Xijaaz inuu waddan ka dhigto. Wa huwa xijaazku Makkatu waalmadiinatu walyamaamatu wa quraahaa, waa Maka iyo Madiina iyo Yamaama iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wa qiila, qiil baa yidhi, lahu liqaamatu, wuxuu deganaan karaa oo ku nagaan karaa, iska joogi karaa, fii turuqihi almumtadda, waddooyinka fidsan ee magaalooyinka u dhaxeeya aan iyagu magaalo ahayn wuu iska joogi karaayo, iyada markaa loo diidi maayo ayuu qiilkaasi leeyahay. Nimankii gaalada ahaa dhulkii qayb baan loo oggolayn in ay degaan, qaybna waxaan loo oggolayn inay soo galaanba, dhimmi iyo khayru dhimmiba. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa qoladii jizyada aynu kaba qaadno, caqdigii dimada aynu laba galno, laakiin haddana dee dhulkii mamnuuca gaalka ka ahaa sidii uunbuu mamnuuc uga yahay. Dhulka gaalka ka mamnuucii waa ka caagan, dhulka gaalada ka caagani waa Alxijaaz, waa dhulka Xijaaz la yidhaahdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, ka saara gaalada jasiiradda Carbeed. Gaaladana halkan yahuudiya nasaaradii way mushrikiinta way soo gelayaan, oo lafdii xadiidka un ahaayoo Muslim ku jiray baa wuxuu ahaa: laukhrijanna alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab, waan ka saari yahuud iyo nasaara jasiiradda Carbeed. Sidoo kale xadiis Abu Cubayde laga warinayo ayaa wuxuu tilmaamayaa wixii u dambeeye nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa: akhriju lyahuuda min alxijaaz, yahuud Xijaaz ka saara. Waa kii markaa Cumar radia allahu tacaala canhu Khaybar ka saaray. Yamanna lagama saarina, waa loo daayey. Shaamna lagama saarin, meelaha kale way iska joogeen, intaasaa markaa laga saaray. Marka waxaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacala u leeyahay jasiiradda uu nebigu sheegayaa dee waa intii qalbiga ahaydoo waa Xijaaz, jasiiraddii oo dhan maaha. Jasiiradda Carbeed dee jasiiraddu waa dhulkan baddu ay hareereynayso, dhulkan Carabtuna maaha, waa shibhu jaziira baa la yidhaahda. Jasiirad buu u eg yahayoo saddex dhinac ayay dee baddii ka xigtaa. Marka in aanay jasiiradoo dhan ahayn waxa laga saarayaa ee ay intan Xijaaz tahay, waxaa markaa iyadana tusinaya Yaman oo ay muslimiintu Isku raaceen in loo daayo Yahuuddu ha iska joogtee oo aan laga saarin waktigii Cumar iyo waktigii dambeeyeyba in aan markaa laga saarin, jizyadii ay bixin jireenna ay bixinayeen ilaa waktigii Imaam Shaafici raximah llahu tacaala way bixinayeenoo Shaaficina waabuu ugu tegey. Marka kol haddii aan Yaman laga saarin, dee jasiiradda Carbeed ee la sheegaya waa in gaara. Haddaba intaa gaarkii waa inta ay saxaabadu ka saareen ay ka ilaaliyeen. Waxay markaa noqonaysaa Maka iyo Madiini waa shaki, waa Xijaaz. Marka waa Xijaaz. Xijaaz haddaba waa intee ayaa waxoogaa lagu yar kala aragti duwan yahay. Shaafici markaa wuxuu yidhi: Makkatu walmadiinatu walyamaamatu wa makhaaliifuha. Maka iyo Madiine iyo degmooyinka hoos yimaada, saasuu markaa yidhi. Markaa Makiyo dee Madiine waa la gartaye, Yamaamadu waa halkii? Yamaamada la yaqaanay dee waa tii loogu magac daray qofkii dumar ahaydee ay odhan jireen way indhafiiqnayd. Yamaamadu sida waa shimbirtan aynu nidhaahno qooleyda yaa yamaamo la yidhaahda, laakiin gabadh baa loogu magac darayoo gabadhaasaa meesha deganayd, meeshiina saasaa Yamaamo loo yidhi. Jawna waa la odhan jiray, ardu jawin. Ta markaa caanka ihi waa bilaadu Bani Xaniifa, baldatu Bani Musaylimatu lkadaab halku ka soo baxay. Waa dhulkan hadda Riyaad ee caasimadda Sacuudigu ay ku taalo. Waa markaa Najdi bartankeedii weeye. Xijaazna waa dhulka Tihaame iyo Najdi kala saara baa la yidhaahdaa, oo Xijaaz dee waa xaajiz. Markaa Tihaamadan buuralaydan ama dhulkan yani waxa weeyaan gubanka ahee badda cas ku teedan, buurana waa leedahay, iyo dhulkaa Najdi ee taagga ah qayb kala saarta oo u dhaxaysa oo Makiyo Madiine shakila-aan ay ku jiraan weeyaan. Haddaba Yamaamada uu Shaafici sheegay waa tee? Qolyahan Shaaficiyadu markay sharaxayaan intooda badan waxay sheegaan mandiqad Daa'if u dhow oo laba marxaladood, yani ilaa 80 kilomitir u jirta, Makana afar marxaladood u jirta inay tahay oo xagga Yamaneed xigta. Laakiin meeshaasi meel toos loo garanayo oo Yamaamo la yidhahdo halkaa ku taalla la garan maayo. Tan dee Yamaamo loo yaqaanina meel aada u fog wey, baciid maaha Shaafici inuu ujeeday uu lahaa intaasoo dhammi. Yani waxa weeyaan walow Najdiba dee ha ahaatee, laakiin Najdida rasmigii waa halkaa wixii ka shisheeyey Ciraaq iyo dhulkaa. Ee intan iyadu waxay raacsan tahay Xijaaz bay raacsan tahay inuu ujeeday way dhici karaysaa, laakiin a'imadii Shaaficiyadu qaabkay u sharaxeen waa Yamaamo markaa u dhow Daa'if, waayo dee Xijaaz waxaa caan ku ah Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo intana Xijaaz caan ku ah, walow la helayo luqawiyiintii qaarkood oo Yamaamadaa soo geliyey Xijaaz oo intaa intay isu jiraan waa ilaa 1000 kilomitr oo dhadhow bay noqonaysaa Maka iyo 800 oo maarata 800 ilaa 1000 inta udhaxaysa iyay noqonaysaa Maka iyo Yamaamadaasi. Bal calaa kulli xaal intaa Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo waxaa ka ag dhow in aanay gaaladu degaynin iyada hadal kama taagna, oo dhulkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka saara uu yidhi inay markaa soo gelayaan. Tuulooyinkii markaa hoos imanayay intaasina dee iyagun bay la xukun tahay. Dhulkii markaa iska bannaanka ahaa ee aan la deganayn, waddooyinkii de maaratay waddooyinku ay marayeen, waddaduna ay maraysa iska bannaanka ahaa, halkaa iyada ma deganaan karaan, mustawtiniin iyada noqon maayaane, laakiin iqaamada inay muddo iska deganaadaan ma loo dayn. Ilan markuu yidhi wayumnacu kullu kaafirin min istiitaani alxijaaz, istiitaankani maaha inuu waddan ka dhigto oo keliya halkane, xataa iqaamadii baan loo ogolay inuu bil iska joogo Madiina ama Khaybar ama Daa'if, gaalkii lama ogola inuu soo galo. Iyadu bal way inoo iman doontaa, laakiin 4 maalmood wax ka badan xataa meelaha loo ogol yahay inuu soo galo 4 maalmood wax ka badan inuu joogo looma ogola. Marka waqiila lahu liqaamatu dana kuu faa'iideynaysa in istiitaankaa hore.
Aanu istiitaankii aada jumcada ku taqaanay keliya ahayn ee xataa iqaamadii way soo gelaysaa. Markaasaa daraaddeed qiilkani wuxuu leeyahay halkaa inuu waxoogaa iska joogo loo diidi maayo, waayo de waa meel aan markeed horeba degaan ahayn, nasashaba halkaasi dee meeluu ku nastaba ma ahee, waa de nin markaa meel bannaan oo geri go-ana iska jooga unbuu noqonayaa, raaxa kuma helaye, halkaa iyada loo diidi maayo iyuu qiilkaasi uu isagu leeyaho, mawdic iqaamaanay ahayn buu leeyahy. Taasi markaa waa taas. Degaan baan markaa loo ogolayn iyo ku nagaansho 4 cisho wax ka badan inay meel joogaan. Hadday soconayaano intii Madiina 2 cisho uu joogo uu ka tago, oo Khaybar uu laba kala joogo uu ka tago, oo Yumbuc uu laba kala joogo uu ka tago, oo Jidda uu 2 maalmood haddana iska joogo uu ka tago, oo uu Daa'if iyo xaggaa haddana u wareego, taa la diidi maayo. Laakiin meel qura inuu 4 maalmood wax ka badan ku nagaado baaban loo ogolaynba. Jidda iminka dee malaha aad bay isaga joogaan, laakiin dee madhabku ma ogolayn. Xijaaz bay ka mid tahay Jiddi bilaa khilaaf, hadal kama taagin iyaduna Xijaaz, waayo waxay hoos imanaysaa, waa meel dhulkii Maka hoos imanayay weeyaan. Marka iyadu dee looma ogola inay deganaadaan. Wuxuu yidhi haddaba walow dakhalahu bigayri idni alimaam, haddii uu soo galo Xijaastii iyadoon loo fasixin buu Xijaaz iska soo galay. Eeg, soo gelitaanka marka hore maynaan diidanaynoo way soo socotaa, laakiin waxaa imika dhibkuu ka yimid isagoon fiisaba sidan, fasaxba isagoon u haysan buu iska soo galay, Xijaaz buu soo galay. Akhrajahu, waa u bixinayaa, waa laga saarayaa Xijaaz. Waa kii markaa dimiga ahaa ama dee nabad magangelyada kala haystay ee caqdul amaanka haystay weeyaanka laga hadlaya. Xarbigii isaga waaba la dilayaa dee. Kan isaga akhrajahu wuu saaraya, wa cazarahu weliba wuu ciqaabayaana, waa la ganaaxaya. In calima hadduu ogsoonaa annahu mamnuucun inaan loo ogolayn dhulkan, inaan loo ogolayn hadduu ogaa laakiin u badrheeray, kaa isaga weliba waa ciqaab baa loo raacinaya, saaridda un loogu ekayn maayo si u edebsado. Fain ista'dana, hadduu ogolaansho ina weydiisto oo dowladdii uu ka dalbo in loo ogolaado inuu halkaa soo galo, adina lahu, soo gelidda loo diidima, wuu fasaxayaa. In kaana maslaxatun lilmuslimiina, haddii dani muslimiinta ku jirto, ilan isagoo halkan ma degayo, war maxaad ka rabtaa baa laleeyahay. Haddii markaa ujeeddada uu leeyahay wax aynu wax ka faa'iidayna ay tahay oo muslimkii uu ka faa'iidayo, soo geliddii loo diidi maayo. Ka risaalatin, fariin buu inoo sidaa oo kale, wa xamli maa yuxtaaju ilayhi, wuxuu sidaa alaab ganacsi oo kale maalan, ama alaab buu sidaa aynu u baahannahay, marka haddii waa la soo daynaya. Fain kaana litijaaratin, ganacsi hadduu u socdo oo laysa fiiha kabiiru xaaja, aan baahi badan loo qabin, ganacsi aynaan baahi badan u qabin hadduu wado, lam ya'dan u fasixi maayo ilaa bisharti akhdi shayin minhaa, ilaa cashuur laga qaado. Ganacsigii haddii uu yahay waxaynu aada ugu baahan nahay oo baahi badan inoo hayso, la cashuuri maayee, waa la iska soo daynaya. Yani cashuurtii ma waajibaysa markaa wey, markaa iyadaa cashuurtii waajibi mayso. Laakiin haddii aan baahi saase loo qabin waxaan uu wato ninkaniyo uu sito, dee markaa faa'iido kale inooguma jirto haddaynaan cashuurta ka qaaday wayn. Marka cashuurta ka qaado waa la cashuuraya markaa, sidii Cumarba radia allahu tacaala canhu uu u cashuurayey. Markay markaa qamadiga, xintada iyo waxaa sidaan buu ka dhimayey baa la yidhi, illa waa wax baahi loo qabee. Laakiin waxyaalaha kale waa la cashuurayay, waa lagu dallacay. Lam ya'dan u fasixi maayo ilaa bisharti akhdi shayin minha, in wax ka qaado mooyaane. Marka jumhuurku way qabaan in markaa waxa weeye mar walba ay khasab tahay gaalkii dhulkaa muslimiinta wax keenayey in la eego danta muslimiinta, oo haddii dantu ay ku jirto in laga daayo, laakiin hadday dantu ku jirto in wax laga qaado, cashuurta laga qaado, in laga qaadayo.
Ama Xijaaz ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa laga qaaday. Marka dhul islaam soo gelayaan cashuurta waa laga qaadi karaa, laakiin Xijaaz way waajibaysaa buu leeyay madhabku marka aanay dani dan badan aan loo qabin waxaan uu sito ee ganacsiga. Qolyaha kalena iyagu waxay moodaan, waxaad moodaaba mar walba inay waajibinayaanba, ama Xijaaz ha soo gelaya ama meel kale ha soo gelaya, dhul islaamba hadduu wax keenayo in la cashuurayo. Xanafiyadoo kale iyagu waxay yidhaahdeen arrintu waa mucaamala bilmithli, iyagun baynu eegaynaa haddayna cashuuraan innaguna waana cashuurayn, hadday tujaarteenna iyo ganacsigeenna ay cashuur dhaaf u samaynayaan iyagana cashuur dhaaf baynu u samaynaynaayo innagaa uga awleysan in aynu markaa waxa weeye bilaa cashuur ka dhigno. Hadday teennii bilaa cashuur ka dhigeen, naxnu awlaa bilkaram, karamka iyo deeqsinimada innagaa u awleysan bay yidhaahdeen, waxba ka qaadi mayno. Marka malaha imika waxaad moodaa qaabkan imika adduunyada u shaqayso, malaha xaggaasaa bay u dhowdahayo, kii kugu dallacana waa lagu dallacaa, kii kaa dhimana waa laga dhimaa. Marka adu xanafiyadu iyagu saasay halkaasay la mareen. Taasi markaa waa ta. Haddaba dee ninkani soo geliddii u oggolaanaye, walaa yuqiimu ilaa 3 ayaam. Markii aynu u oggolaanno meel ma joogi karo, kuma nagaan karo 3 maalmood wax ka badan. 3 waa la ogolyahay, laakiin 3 wax ka badan dee muqiim buu noqonayaa meeshaasi, markaa lama ogola, ha socsocdo. Waaya waa 3 maalmoodoo dee yowm dukhuul wa yowm alkhuruuj aanay ku jiro, waa 3 maalmood oo sixaax saynu hore soo mari jiray. Wa yumnacu gaalkii loo ogolaan maayo, waa loo diidayaa dukhuula xarami Makkata, xaramka Maka inuu soo galaba iyada lama ogola. Xaramka Madiina waa iska soo geli karaa, Madiina waa soo geli karaa, laakiin 3 cisho wax ka badan ma joogayo. Tuulooyinkii Madiina ku agi saas oo kale ilaa Jidda iska socsocon karaa, 3 maalmood wax ka badan baynaan meel u ogolay. Maka laakiin xaramkeeda, xuduud alxaram, maba soo geli karaba, liqowlihi tacaala: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Sanadkaa wixii ka dambeeyey baa la yidhi masjidulxaraamka yaani ka soo agdhowaan. Marka yaani ka soo agdhowaantii maxay noqonaysaa? De inay intaa xaramka soo galaan, xayndaabkii xaramka hadday soo galaan masjidulxaraamkii waa ka soo agdhowaadeen, markaa xaramka ma soo geli karaan. Shaaficiyadii Xanaabiladu saasay yidhahdeen. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin masaajid falaa yaqrabu masjid, waa masjidka yaani soo gelin masjidulxaraamka, intan masaajidkan Kacbada waxaana lamida bay yidhahdeen masaajidada kale muslimiinta o dhan masjidba ma soo geli karaan magaaladu, laakiin wixii aan masjid ahayn Maka waa iska dhex socon karaan, magaalooyinka kalena waa iska dhex socon karaan. Xanafiyaduna iyagu waxay yidhahdeen maca masaajidada way soo geli karaan bay yidhahdeen iyagu. Oo markaa falaa yaqrabu masjid alxaraamana maxaa ka yeelaysaa? Falaa yaqrabu almasjid alxaraama macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdeen cumro iyo xaj yaanay u imanin. Arrintu maaha gelitaan maahee, waa yaanay soo xajin oo yaanay soo cumraysanin, gaaladii looma ogola cibaadadaasi. Maxaa yeelay dee waatii aylen aayaadkani waxay soo degeen sanadkii sagaalaad markii Abubakar radia allahu tacaala canhu uu muslimiinta xajisiinayey, waa tii suuratu Tawba Cali iyo loo dhiibay ay ku dul akhriyayeen, waa tii markaa gaaladana iclaanka loo bixiyey: laa yaxujanna bacda alcaami mushrik walaa yatuufanna bilbeyti curyaan. Maanta laga bilaabo gaal soo xajin karaa ma jiro. Marka waxay yidhahdeen arrinta loo socdaa waa halkaa, gaaladu inaanay xaj iyo cumro dambe ku soo geli karin, ixraam inaanay ku soo gelin oo aan taas looga ogolayn inay xaj baanu samaynaya cumraanu, taasaa la diidan yahay. Mujaradu dukhuuli lama diidana bay yidhaahdeen. Qolyaheennani markaa Maalikiyada markay radinayaan dee falaa yaqrabu yaanay soo dhowaan baa la yidhi, yaanay soo gelinba lama odhanin masjidka. Markaa soo dhowaantii o dhan baaba la diidayba. Waxaa kaloo yidhahdeen wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlih. Wain khiftum caylatan, haddii aad faqri iyo baahi ka baqataan, gaalada de waxoogaa lacagaa laga helayay, waa laga ganacsanay, waxba laga iibinay, markay yimaadaan isku socodkii iyo dalxiiskii iyo dee hawshood garanaysa, xoogaa lacagaa laga helay, wixii haddaad markaa waxa weeyaan isweydiisaan Ilahay baa idinkaga filan baa. Halkaa markaa Shaaficiyadu iyo Xanafiyaduba way deliishadeen. Xanafiyadu waxay u deliishadeen in meesha loo socda ixraamkii tahayoo waktiga xajkaa la kala ganacsan jiray bay yidhahdeen.
Marka waa tan nimankii la yidhi ma soo xajin kartaan, mana soo maarata ma iman kartaan, oo de waktiga xajku mawsim la wada eegan jiray oo ganacsiga iyo hawshaa laga faa'iidi jiray baa see la yeelayaa haddaa isweydiiseen, Ilahay baa idinku filan ba. Qolyaheennana waxay leeyihiin aayaddu waxay daliil u tahay xanafiyada way radinaysaa, wain khiftum caylatan, xataa ganacsigiina u yimaadaan baa inuu diidan yahay ayay aayaddu tilmaamaysa. Wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlih. Marka Ilaahay uu yidhi xataa kuwii ganacsiga u imanayey ee wax laga faa'iidayay inaan la ogolayn, ilan idinku xanafiyu maxaad leedihiin? Kii aan xarmanayn ee hawshaa ganacsiga u socda waqtiga xajka inuu ku soo beego oo ganacsiyadii iyo alaabtii iyo wixii laysu wada keeno waad ogoshiin. Marka maxaaba laga baqayey? Ila nimanka xamraysanin baa xajinin baa la yidhi, ganacsiga haddaan loo diidin inay meesha soo galaan aan loo diidin, cabsidu halkay ka iman lahayd iyo iyadana shaaficiyadu yidhahda. Qolyahan Sacuudigu dee waa kuwa u sameeyey dariiq alkhawaaja meel ay ka laabaan. Markaa maca Madiine way ku sameeyeen, ma garanayo talo madhabkooda markaa Madiina inay gaaladu soo gasho aan ogolayn. Madiine lafteeda ariiqun mukhasas ligayri lmuslimiin oo ariiqu alkhawaaja ah, halkaasuu ka baydhayaa gaalkii markaa lama ogola. Lakin de imika malaa marigaa hore de madhabkoodaas bay haysteen, imika kolkay ogaadaan in xanafiyaduna ay fasaxayso ganacsiga dad doonaa kuwa infitaax, iminkana xagga gaaladaba loo yaacaya ooba loo socdaa. Haddii qiil la helo in la iska masixi baan u malaynayaa lawxaadka mamnuuc dukhul ligayri lmuslimiin baa ku qoran mogti, qof aan muslim halkaa ma dhaafi karo ayaa ku qoran. Oo markaa waddo kale iyaga loo sameeyey maka markay xagga Daa'if marayaan way wareegayaan. Laakiin waxaan u malaynaya hadda in wax badan la masixi doono say wax u socdaan markaad u fiirso. Wuxuu yidhi wayumnacu waa loo diidayaa dukhuula xarami Makkata, Maka xaramkeedii inay soo galaan, inuu soo gala gaalkii waa loo diidayaa. Fain kaana rasuulan, erge hadduu yahay, kharaja ilayhi alimaamu, waxa u baxayaa imaamka muslimiinta aw naa'ibuhu, ama de ciddii uu maaragtay isagu dirsado oo yasmacuhu soo dhegaysanayo soo maqlaya dee fariinta loo soo sheegayo. Marka haddii ay diidaan o yidhahdaan anagu imaamka un baan u sheegaynaa, de isagaa u baxaya xaggan iyo Maka. Haddii markaa de imaam muslimiinka uu Maka joogo weeyaan, wuu yimid fariin baan sidaa buu yidhi, imaam muslimiinkiina makuu joogaa, isaga un baan gaadhsiinayaa buu aniga isagun baa u sheeg la yidhi, cid kale arrintaa uma dhiibayo. Marka isagaa usoo baxaya, laakiin ninkani xaramka soo geli maayo. Haddii uu ogol yahay de inuu cid kaleba loo dhibana naa'ibuhu, inuu cid kale markaa waxa weeyaan soo dirsado, markaa ciddaa ay fariinta ka soo qaado. Wa in marida fiihi, haddii intuu soo duso uu xaramka soo galo deetana uu ku dhex bukoodo, waxaynu ka war helnay un gaal xanuunsanayo dhakhtarka dhakhaatiirtii maka mid kamida jiif, oo gaalkani muxuu ahaayo uu ku xanuunsado, xanuun baa loo keena, nuqila waa la rarayaa. Lama ogolo maka inuu maarata daqiiqad inuu joogo xaramkeeda, daqiiqad inuu joogo lama ogola, xataa hadduu sakaraadayo. Wain khiifa mawtuhu, hadday xataa naftu ka baxayso, oxygentii iyo wixii baa ku xidhan, haddii loo qaadi kara loo qaado, laakiin si qaabkii loogu qaadi waa in la saaro wey, waa la saaraya, waa bixitaan wixiisu, ma sii joogid ma laha. Fain maata hadduu baktiyo lam yudfan fiihi, xaramka lagu aasi maayo, isagoo nool baaban loo ogolo base isagoo baktiya. Fain dufina, hadday dhacday in lagu aasay, nubisha waa lasoo qufaya, waa laga saaraya meesha. Wa ukhrija, waa laga bixinaya xaramka. Wain marida fii gayrihi min alxijaaz, wixii aan xaramka Maka ahayn ee Xijaazta kale ah hadduu ku bukoodo gaalku, wa cadumat ilmashaqatu fii naqlihi, xaraj badan iyo culays, culayskuna uu weynaado, raridda la rarayo culays badan uu ka imanayo oo dee waxa weeyaan ay kadeed noqonayso, turika waa la iska daynaya, ha ku baktiya. Waayo mar haddaanay Maka xaramkii Maka aanay ahayn, inta kale waa ka khafiifsan tahay. Wa ilaa haddii aan culays badani jirin oo waxa weeyaan la saari karayo, nuqila, waa la kaxaynaya, waa la saaraya. Fain maata hadduu ku baktiyo Xijaastii weeyaan, watacadara naqluhu, ay adkaato ama ay suuroobi weydo in la naqliyo oo la kaxeeyo, la raro, dabaduu isbedelayaayo uu qurmayaayo ay saasi dhacayso, dufina hunaaka, waa la iskaga aasaya Xijaastaa kale, waa la iskaga aasayaa oo iyada La diidi maayo in lagu aaso, maxaa yeelay dee nimanka waxaa loo diidanaa inay degaan ka dhigtaan baa la diidanaaya, lakiin hadda hadduu baktiya uu ku baaba'ayaa, waxba markaa taasi culaysta kol hadduu jiro. Lakin haddaan culays jirin baa laleeyahay, iqaamadii bay u ekaanaysaa oo dee xabaal bay meesha u noqonaysaa, meeluu markaa degan yahay oo kaley noqonaysaa, waa laga saaray. Faslun aqalu ljizyati, jizyada inta ugu yari diinaarun, hal diinaar weey. Xadiidkii Mucaad radia allahu canhu duruq badan baa lagu soo wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu Mucaad ku amray an yaakuda min kulli xaalimin diinaara, qof kastoo qaangaada hal diinaar inuu ka qaado. Markaa diinaar baa ugu yar. Aqalu ljizyati diinaarun likulli sanatin, waa sanad walba. Waaye dee diinaar khasab ma aw cid lahu macaafira baa xadiis kusii jirtay, dhar u dhigma waa laga qaaday. Yamantu dharkii waxaasay caan ku ahaa ee lagu samayn jiray, inaan lacagba laga helin baa laga yaabaa, laakiin dhar baa laga qaadaya markii laga waayo. Wayustaxabu lilimaami, imaamka waxa u fiican mumaakasatun, nimanka inuu gorgoriyo, la baayactamo, kor ugu dallaco, xataa yaakuda ilaa uu ka qaado min mutawasidinka xaaladiisu ladan iska dhexdhexaadka ay tahay diinaarayni, laba diinaar, wa haniyinka ladane hodanka ahna arbacatan ilaa afar uu ka gaadhayo inuu la gorgortamo iyaa fiican, sidii Cumarba radia allahu tacaala canhu uu sameeyeyoo dee waxa weeyaan 40 dirham ama 4 diinaar ayuu ragga qaarkood ku waajibiyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka way fiican tahay, waa wax muslimiintii dee usoo hoyanayo. Wuxuu yihi walow cuqidat, haddii lagu caqdiyo biakhara diinaar wax ka badan, uma calimuu ay ogaadaan jawaaza diinaarin, in diinaarku uu banaanaa, lazimahum ma iltazamuu, wixii heshiisku ku dhacay baa laga rabaa. Heshiis baa dhacay, afartii diinaar ee heshiisku ku dhacay yaa laga rabaa, laga yeeli maayo ma bixinaynada. Fain abow, hadday diidaan yidhahdaan ma bixinayna, kuwaaba wata diinaar laga qaadee, annaguna diinaar baanu bixinaynaa, falasaxu annahum naaqiduun, sida asaxa waxa weye inay ballantii ka baxeen oo xukunkii naaqidiinta iyo xarbiyiin ay isu bedelayaan goobtooda iyagoo jooga. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay maya, naaqidiin ma noqonayaano, kol hadday bannaanid in diinaar lagu xidho, caqdigan lagu gunto, naaqidiin ma noqonayaane, waynu ka dhimaynaa, diinaarkii baynu geynayna. Lakin waxa leeyahay caqdigii baa dhacay, kol hadduu caqdigu dhacay hadday diidaan ma soconayso. Marka ay waajibka tahay in caqdiga laga yeelaa waa intaan caqdi dhicin. Haddii aan caqdi dhicin waa waajib hadday diinaar wax ka badan diidaan inuu diinaarkii ugu xidhno. Lakiin kol haddii caqdi dhacay caqdigaasay ku soconayaan, hadday diidaanna waa naaqidiin oo xarbiyiin bay isu bedelayaan. Walow aslama dhimiyun, hadduu mid dhimiyii soo islaamo, aw maata bacda siniina, ama uu dhinto bacda siniin, labadaba u taallaa. Walow aslama dhimiyun bacda siniina, dhowr sano oon jizyaba laga qaadin iyadoo jizyadeedii lagu leeyahay iyuu dhintay, ayuu soo islaamay. Aw maata bacda siniina, ama dhowr sano iyadoo jizyadeedii lagu leeyahay iyuu dhintay, ukhidat jizyatuhuna min tarikatihi, waa dayn lagu leeyahay xataa ka soo islaama lama odhanayo way kaa dhacaysa, waa dayn lagugu lahaa, waa mucaamalo caqdi dhacay weeyi, waa dayn lagugu leeyahay, waad iska bixinaysa. Madaahibtii kaloo dhami waxay leedahay alislaamu yajubu maa qablahu, waxba laga qaadi maayo bay iyagu leeyihin. Shaaficiyaduna waxay leedahay waa dayne, islaamku daynta miyuu baabi'iyaa? Dayntii lagu lahaa dadkii la mucaamalay ee daynta ku lahaa wuu soo islaamay, dayntoodii may dhacaysa? Dhici mayso. Tanna waa saas oo kale, muslimiinta dayntan kule marka waa lagu leeyaho, waa laga raba. Kii dhintayna waa saas oo kale. Marka hadduu dhintay min tarikati baa laga qaadi dee, hadduu islaamayna dee min maalihi baa loo jeedaa. Min tarikatiidu waa fii suurati lmowt u wey, ilan waa laba maaratay suura inoo yaalay. Ukhidat jizyatuhuna, jizyadii waa laga qaadayaa min maalihi fii suurati lislaami, masalada uu soo islaamay dee xoolihiisaa laga qaaday. Wa min tarikatihi fii suurati lmowti, markuu dhintayna waxaa laga qaadayaa tarikadiisa muqadamatan cala alwasaaya, Iyada oo laga hormarinayo wixii uu dardaarmay. Kan dhimanayaa dardaaranadii uu dardaarmay tanaa ka horeynaysa, ila waa dayni oo daynka ayaa ka horeeya wasiyada, saynu dee mawaarista kusoo arag. Wayusawaa waa la simayaa baynahaa jizyadii iyo wa bayna dayni aadamiyin duyuuntii aadamaha cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Halkan jizyadu waa dayn aadamo uun, muslimiintaa kule, caqdigaasaanay ku waajibtay. Markaa waa siman yihiin iyada iyo duyuuntii bani aadamku sida uu madhabku yahay. Qowlna wuxuu leeyahay mayane, iyadaa la hormarinayaayo waa xaqu lislaam, xaqullah oo kale, markaa daynullahi xaqu an yuqdaa, sidii zakadaba aynu soo nidhi oo kale. Qowl kale oo markaa waxa weeyaan odhanaya maya, daynta aadamaha la hormarinaya, lianna duyuun alaadamiyi mabniyatun cala almushaaxa. Saddexda qowlba waxay nagu soo mareen zakada, laakiin zakada maxaynu soo aragnay? Maxaynu nidhi xagga tarjiixa? Ya zakadaa ka horeysa daynta aadamaha, waayo daynullahi xaqu an yuqdaa, xaqi aadamihi, aadamihina xaqiisi wuu ku jiraa, xaq ilaahayna wuu ku jiraa halkan. Laakiin waa xaq aadamun baa la yidhi, waa muslimiinta xaqoodii wey. Aw fii khilaali sanatin, sanadkii oo dhexda lagaga jiro ayuu soo islaamay ama geeriyooday, faqistun, intaa sanadka ka dhammaatay qeybteedii baa lagaga leeyay. 6 bilood markuu mar ayuu soo islaamay, dee waxaan leenahay jizyadii dee qayb baa kugu waajibtay, qaybtii iska bixi. Wa fii qowlin qowl laakiin waxaa ku sugan laa shaya wifaaqan lihalaathati, saddexda madhab iyadoo la waafaqayo. Dee waxaa la leeyahay waqtulwujuubkii lama gaadhinba, waqtulwujuubku ra'sulxawl buu ahaa. Waa sidii qof zako lagu lahaa oo qabla ra'si alxawl maalkiisii baaba'ay, waxba lagama qaaday. Kana kol hadduu soo islaamay ama dhintay waxba laga qaadi maayo qiilkaas ayuu qowlkaasi uu leeyahay. Madaahibtiina halkaasay u badanta. Wa tu'khadu waa la qaadaa zakada biihaanatin, waxaa loo qaadaa bahdilaad, si bahdilaada ayaa looga qaadayaa zakada. Fayajlisu wuu fadhiisanayaa alaakhidu, ka zakada ka qaadaya ee dowladdu da ay u xil saartay baa fadhiyaya, fadhiisanaya marka laga qaadayo. Gaalkii markuu soo galo jizyada qaadayo bixinayo, waad fadhiisanaysaa aduu. Wayaquumu dhimiyu, dimiguna waa istaagayaa. Wayutaati'u ra'sahu, madaxuu soo foorarinayaa. Wayaxnii dahrahu, dhabarkana wuu soo laabayaa. Wayadacuhaa fi lmiisaani, daraahimtii uu siday dee waa laga miisaamayaa, miisaanka ayuu saaraya isagaa miisaanka oo de miisaanka dhulka ku yaalla ayuu duldhigayaa. Wayaqbidu alaakhidu lixyatahu, kan markaa ka qaadaya garhkuu qabanaya markuusan usoo foorarsaday. Wayadribu lihzamatayhi, markaasuu labada dhaban uu ka dharbaaxay. Lihzamadu waxay yidhahdeen waa meeshaa yare hilibku ku urura ee laftan hoose garhka iyo taa sare garhka iyo tan dhegtu ka timaada udhaxaysa, halka waa iska waa dhabankii unbay daa noqonaysaa qaybtiisaasi. Halkaasuu markaa laba dharbaax oo labada dhinac kale ah ayuu uga dhiibayaa buu yidhi. Wa kulluhu mustaxabu buu yidhi. Waxaas aan sheegnay, yajlisu laakhidu, yaquumu dhimiyu, yutaatiu, waa mustaxab. Waqiila waajib, waa waajibna waa la yidhi. Maxaa yeelay xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saagiruun, waa inay jizyadii bixiyaan oy gacanta ka dhiibaan iyagoo dullaysan. Dulligii bay markaa sidaa ay qoladaasi ku fasireen. Fa cala alawali, haddaynu waa mustaxab nidhaahno oo waajib ma aha, lahu waxa u bannaan gaalkii tawkiilu muslimin biladaa'i, inuu qof muslima isaga soo dhiibu yihahdo war wixii xamili maaye, orado uge, way bannaanaanaysaa. Maxaa yeelay dee ihaanadani mustaxab bay ahayde, waajib may ahay. Haddaynu laakiin dhahno waa waajib, dee ilaan muslimkii lama ihaanayn karee, waajib baa meeshaa ku baaba'aya, soo maha? Kaalay baa laleeyahay, adigu cid ha u soo dhiibin. Wa xawaalatun calayhi, waxaa kaluu xaq u yeelanayaa haddaynu waa mustaxab nidhaahno in uu qof muslima inagu xawilo, inagu reebo baabulxawaala. Wa an yadmanahaa, muslim inuu damiinto yidhahdo kaa jizyadiisa anaa ka damiina, anigaba iga qaada, iyaa banaanaysa. Yani waxa weye in muslim laga qaado ama wakaalaha lagaga qaado ama xamaalaha lagaga qaado xawaala ama xamaalo iyo Damaan ha lagaga qaadee baa bannaanaanaysa weeye. Haddaynu waa waajib nidhaahnana intaa midna ma bannaanaanayo. Qultu waxaan idhi wili Imaam Nawawi, haadihi alhay-atu qaabka noocana baatilatun, qaab baatila weeyaan. Maxaa yeelay wax nas ah oo waxa weyaan wahum saakiruun aayaddu ha sheegto, laakiin in sidaa ay fasirku uu yahay aayad iyo xadiid iyo camal saxaabo midna looma cuskanin. Culamadii qaar uunbaa sidaa yidhi, markaa waa hay'ad baatila weeye. Sakaarka iyo inay dullaysnaadaanna waxaa ku filan inay cashuur bixinayaan, dhuldhulkoodii ahaan jiray inay cashuur ka bixinayaan ayaa sakaar iyo dulli ugu filan. Wa dacwa istixbaabihaa ashaddu khata'an, in mustaxab weeyaan la yidhaahdo baana sii khalad daran. Ayib, waxaa taana ka sii daran dee in dee la waajibiyo ayaaba iyaduna ka sii daran. Markaa arrintaasi markaa sax maaha. Walidalik rawdada wuxuu yidhi laa naclamu lahaa aslan muctamadan walam yunqal ana anabiya sala allahu alayhi wasalama walaa axada min alkhulafaa'i araashidiina facala shay'an minhaa. Hay'ada noocaasa wax alliyaalo wax loo cuskaday ma hayna buu yidhi. Lama soo rarin in nebiga iyo khulafaa raashidiinka cid ka midii ay arrintan samaysay. Wainamaa dakarahaa taa'ifatu min asxaabina alkhuraasaaniyiina, culamadeenii reer Khuraasaan qaar ka mida iyuunbaa sheegay. Wa qaala jumhuuru lasxaab, culamada madhabku badi waxay yidhaahdeen tu'khadu aljizyatu birifqin, si dhibirsan iyaa jizyada looga qaadayaa, ka akhdi duyun, sida dayntaba loo qaado. Saasuu markaa yidhi. Marka masaladaa sheekhu wuu ku adkaaday, soo maaha? Baatilatu wixii uu Raafici khilaafayay oo dhan mar qura waa baatil lamuu soo odhan, laakiin halkan maadaama oo arrintiina arrin dee aad u maaragtay adag ay tahay, wixiina wax alliyaala wax xataa athar ama saxaabi ama taabici xataa wax loo cuskadayba aanu jirin. Markaa sheekhu markaa meel adag buu ka istaagayo waa baatil buu. Markaa dee fiqigu ilaan adilu ku dhisan yahay. Waliyaa qaarkood baa moodayay in fuqahadu wixii faqiih yidhi un ay iska qaataan, wax uun faqiih yidhi oon inay iska qaataan, iskama qaataan. Waxan waa la eegayaa, waa la diraaseeyey. Wax aan markaa waxa weeyaan wax la cuskan karo, la daliishan karo aan ku dhisnayn oo la iska aqbalay ma jiro. Waa inaad saa ula socoto. Wuxuu yidhi wayusta qoladaa markaa arrinta dee sidaa tidhina aayadday tafsiirkii sakaarkii unbaa halkaa la maray, iyagoo dullaysantii unbaa halkaa la martay. Laakiin de waxay ahayd inay iska fasirtaan iyagu may ahayne. Waxa weeyaan sidii de culamadii islaamka iyo intaasaa jizye la soo qaadayey in ay tix raacaan qaabkii jizyada loo qaadi jiray bay ahayd. Wuxuu yidhi wayustaxabu lilimaami, imaamka waxa u fiican idaa amkanahu hadday suuroobayso an yashrita calayhim inuu shardi kaga dhigo idaa suulixuu haddii heshiis lagula galo fii beledihim iyagoo dhulkoodii jooga, dhulkoodii haddii heshiis lagula gelayo ay jizyada ku bixinayaan, inuu markaa ku shardiyo diyaafata man yamuru bihim, inay marti qaadaan ciddii soo maraysa oo min almuslimiina muslimiinta, zaa'idan xaal markaa diyaafadaasi ama qadarka lagu diyaafadaynaya uu zaa'id ka yahay calaa aqali jizyatin, halkii diinaar, diinaarka laguma xisaabayo. Waqiila qiil baa leh yajuusu minha, ma in lagu xisaabana way bannaan tahayo, Cumar bay wax ka soo raraan. Marka diyaafada Cumar radia allahu tacaala canhu wuu ku fardi yeeli jiray oo wuu iyadana wuu odhan jiray, laakiin dee xadiidkii Mucaadi iyo kumay sugnayn. Marka waa mustaxab baa la yidhi in imaamka uu ku shardiyo. Marka haddii lagu shardiyo waajib bay noqonaysaa, way ku waajibaysaa iyaga. Wa tujcalu calaa ghaniyin wa mutawasitin, waxaa diyaafadaasi lagu xukumayaa kooda haniga ah iyo kooda dhexdhexaadka. Laa faqiirin fil asaxi, asaxu siduu yahay faqiirkii la saari maayo, dee tiisiibaabu la ildaran yahayba. Jizyada haddaynu jizyadii baabaynu ka sugaynaa. Muqaabil asaxu wuxuu ka eegayaa in ay bannaan tahay diyaafadu in ay jizyada ka mid noqon karto. Markaa sidii jizyadu ay ugu waajibaysay bay diyaafaduna ugu waajibaysaa buu leeyahay.
Wayadkuru wuu sheegayaa cadada diifaani, martidu inta ay noqonayaan, rijaalan wa fursaanan, waayo dad lugaynaya iyo dad markaa gaadiidley ahba. Oo fursaanta waxaa loo sheegayaa iyo kuwan loo kala saarayaa, fursaanta maca faraskii baa la doonayaa calafkiisi iyo wixii in la saaro. Marka waa inaad sanadkii intaasoo nin oo lugaynaya iyo intaasoo nin oo maarata waxa weeyaan farisiina fursaana in aad markaa waxa weeyaan marti qaadaan iyaa markaa iyadana laydinka rabaa. Qaybsada markaa idinku, ama waa nin walba waa loo lagu xukumaya de, adiga intaas baa sanadkii lagaa rabaa inaad marti qaado, adna intaasaa lagaa raba, adna intaasaa lagaa rabaa. Wa jinsa acaami, waxa uu sheegayaa raashinka la siinaya noocuu noqonayo, ilan hadday doonaan wax ugu liitay keenayaan. Waludma, idaamka waxaa loogu idaamayana waa la sheegayaa jinsigiisa. Wa qadrahumaa, iyo marka waxa weeyaan de haddana raashinkii qofku uu markaa waxa weeyaan qaadanayay markaa waxa weeyaan qadarkooda. Walikulli waaxidin kada, walikulli waaxidin kadaana wuu sheegaya. Marka wa qadrahumaadaasi qadarkoodana wuu sheegayaa. Likulli waaxidin kada, qaarkood markaa wowga way diideen, waxay yidhahdeen wowgaasi nuskhadii musanifka wuu ku jiraaye, lakin waxba loogama baahno. Kol haddii waqadrahumaa la yidhi, qadarkii un baa la fasirayaayo, likulli waaxidin kada, mid walba intaasuu leeyahay iyaa la odhanaya. Qaarkoodna waxbay u yar farsameeyeen. Wa calafa dawaabi, waxa uu sheegayaa daabada iyadana calafkeedii iyo de inta ay markaa waxa weeyaan uu noqonayo. Wa manzila diifaani, martidu halkay degayaan, dadka martida ku yimaada halkay dejinaysaa baa laleeyahy. Ilaan banaanka geedkaa hoostiisa seexda hadduu hadhow tolo iskaga yidhaahdo, isaguna uu qasri degan yahay, dee waxa weeyaan ninkaasi markaa raggaa ma diyaafadayna wuu dayacay. Min kaniisatin wa faadili maskanin, halkee dejinaysaa? Ma kaniisadda? Markaa kaniisaddii de waa ti iyagu kaniisadoodii weeyaan, waa iska caadi iyagu inay markaa yidhahdo halkaasa dejinaya, anugu waa kan qolalkii de waad arkaysaa meel la dega ma lehe, laakiin waa tan kaniisadda iyo halkaa kaniisadda ayay de iska degayaan, waa caadi. Wa faadili maskanin, ama haddii gurigiisu uu dheeraad leeyahay, dee qolalkaa dheeraadkaa iyo halkaa markaa faadilka waa in iyadana lasii caddeeyo oo la eego de qofkani muxuu xamili karaa u qaadi karaa. Wa muqaamahum, muddada ay joogayaan mid waliba iyadana waa la xadidaya. Walaa yujaawizu 3 ayaamin, 3 maalmood ma dhaafinayo. Maxaa yidhi nabigu alayhi salatu slam, adiyaafatu 3 ayaam. Walow qaala qawmun, qola hadday yidhaahdaan nu'addi ljizyata, jizyada waanu bixinaynaa, bismi sadaqatin laa jizyatin, magaca sadaqa ayaanu ku bixinaynaa ee magaca jizye kuma bixinayna, aniga magacan jizye naga daaye, magacaa jizyo waanu si baanu uga wiswisneyey. Muslimiinta maxaa ka qaadaan? Zakaad ka qaadaan soo maaha? Anaguna zakaanu bixinaynaa hadday yidhaahdaan. Falilimaami, imaamkii waxaa u bannaan ijaabatuhum idaa ra'aa, hadday la noqoto inuu ka yeelo. Waayo Cumar radia allahu canhu reer Takliib oo carab ahaa kiristaan bay ahaayeen, dee carabtii kale oo islaamtay oo laga qaadayo zakadii iyo yahuuddii oo laga qaadayo jizyadii bay markaa arkayeen. Dee annagu carab baan wixii carabta laga qaada laga qaaday bay yidhahdeen. Dee carabtani waa muslim baa la yidhi oo iyaga zakaa laga qaada, annaguna waxaasaanu bixinaynaa bay yidhahdeen. Markaa Cumar intuu ka yeelay ayuu sidan sameeyo, wayudacifu calayhim azakaata, zakada uu ku laban laabaya, meeshii neef la qaadaya labaa laga qaadaya, sidii Cumar uu sameeyey radia allahu canhu. Fa min khamsati abciratin, shan neefoo geela waxaa laga qaadi shaataani, laba adhiya. Wa 25, 25 geela waxaa laga qaadi bintaa makhaadin, laba bintu makhaad, laba qaalmoodoo mingujira sanad u dhamaado. Wa 20 diinaaran diinaarun, 20 diinaarkii haystay nus diinaar baa muslimka laga qaadi jiray, diinaar kaamil ayaga laga qaadaya. Wa 200 dirhamin casharatun, kii markaa haystay 200 oo dirham dee shan baa ka waajibi jirtay, 10 baa iyaga laga qaadaya. Wa khumusulmucasharaati, waxyaalihii dalaga ahaa ee mucasharaadka ahaa ee cushriga laga qaadi jiray iyaga khumus baa laga qaadaya. 10% haddii muslimka laga qaadayay iyaga 20% baa laga qaadaya.
Walow wajaba bintaa makhaadin, haddii geeliisa markii zakadii muslimiinta loo eego ay waajibaan laba bintu makhaad maca jubraanin, iyo markaa waxa weeyaan jubraan la socda, lam yudacif iljubraana fi lasaxi, sida asaxu uu yahay. Markii ninkan geeliisii la eegay baa waxaa la yidhi de geelii wuxuu noqday geel bintulabuun ka baxayso laba bin. Markaa isaga laba waxaynu ka doonaynaa, laba binti labuun ma hayo, laba binti makhaad buu hayaa. Waaya, labadii binti makhaad waynu ka qaadaynaa, mid walbana jubraankeedii waynu ka qaadaynaa, laakiin jubraankii mala laban laabayaa isna, oo halkii jubraan waliba laba shaata uu ahaa, laba laxa, laba arya uu ahaa, afar ari iyo afar arya ma ka qaadaynaa? Maya baa layihi. Lam yudacif iljubraana fi lasaxi, asaxu siduu yahay jubraanka la tadciifin maayo oo afar afar laga dhigi maayo, ee waa laba laba u. Bintu makhaadkan laba aryaha soo raaciyo, bintu makhaadkan kalena laba aryaha soo raaciyo, ee lama odhanayo afar iyo afar soo raaci. Saasaa loo jeedaa lama tadciifinayada. Sida asaxii waa sidaa, oo dee jubraanka marna inagaa bixina, marna iyagaa bixiya. Hadday noqoto markay iyagu bixinayaan inaynu ku libin laabno, waxay noqonaysaa markaynu inagu bixinaynana inaynu u libin laabno, dee taasina ma soconayso. Markaa sidiisaasaynu ku daynayno. Muqaabilku wuxuu leey wixii kaleba waa tan la labanlaabee, isagana hala tadciifiyo. Walow kaana bacda nisaabin, haddii waxa uu haystaa uu yahay nisaab barhkii, saddex dheefoo geelu haysta ama 20 adhiya, lam yajib qistuhu fi ladhari, inta kusoo beegmaysa bixi lama odhanayo sida adharka eeg, waxba laga qaadi maayo, kaa waxba laga qaadi maayo. Waayo dee wixii muslimka ku waajibay baa lagu labanlaabay, ee waxaan muslimka ku waajibin lagamaba qaadaynba. Marka 20 adhiya dee waxba kama baxaan, waxba kaa laga qaadi maayo sida adharku uu yahay. Muqaabil adharkuna dee wuxuu leeyahay mee waa laga qaadaya, si aan gaalkii isagoo wax bixin karaya aan bilaa waxba looga dhigin, waa laga qaadayaayo qistigii kusoo hagaagay intaa yaa laga qaaday. Uma almaakuudu, haddaba waxaan haddaba aynu ka soo qaadnay ee aanu magacii zake maarata ku soo qaadnay, ma zaka oo masaariftii zakadu maraya, mise waa jizye oo fay iyo halkuu mari jiray ayuu maraya? Uma alma'khuudu jizyatu buuri, maye waxaan la qaadaya waa jizyo wey, ma aha zake, maaha sadaqad, maaha zakadii maahee, waxaani jizye weeyaan. Ilan gaal baa laga qaaday, muslim unbaa zake laga qaadi jiray. Falaa tuukhadu, saa daraaddeed laga qaadi maayo, min maali man laa jizyata calayhi, qofkii aan jizye lagu lahayn sida dumarkoodii iyo carruurtii iyo xoolahooda laga qaadi maayo. Baynamaa muslimka dee zakada laga qaadaya gabadh iyo carruurba. Halkani iyadu mada, waxani waa jizyo, ciddii jizye laga qaadayo unbaa laga qaadaya. Faslun. Yalzamunaa, waxaynugu waajibaya, alkafu canhum, nimankaa gaaladaa ee aynu jizyada ka qaadayno inaynu nabadgelino, wa damaanu maa nutlifuhu, in aynu u magdhowno wixii aynu ka baabi'ino, calayhim iyaga waxaynu ka baabi'ino, nafsan wa maalan, naf ahaan iyo maal ahaanba inaynu ka joogsano. Alkafu canhum nafsan wa maalan waa tamyiiz, halkaa hore geebay leeyihin, kan dambana mid iyadoo kalaa u samey, tanaasucna ha ka dhigin baa la yidhi o tamyiizku tanaasuc ma galo. Yalzamuna alkafu canhum nafsan wa maalan weeyi, naf iyo maalba waa inaynu nabadgelino. Wa damaanu maa nutlifuhu calayhim nafsan wa maalan, naf iyo maalba wixii aynu ka baabi'inana waynu u magdhabaynaa. Wa dafcu ahli lxarbi canhum, intaasun maahee, xataa gaaladii xarbiyiintaa waa ka ilaalinayna, oo hadday soo weeraraan iyaga isdifaaca ma odhanayno, innagaa difaacayno, waayo inaynu ilaalino oo aynu dhowrno ay xaq inoogu leeyihin. Wa qiila, qiil baa yidhi, in infaraduu bibeledin, dhul gaara hadday degan yihiin oo ay maaragtay gooni u soocan yihiin, lam yalzamna adafcu canhum, ha isdifaacaan iyagu. Hadday gaar iska yihiin oo aanay inagayna dhex deganayn, ha isdifaacaan ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay maya, caqdigan jizyada ayaa arrintan keensanaya. Wuxuu yidhi wanamnacuhum, waynu u diidaynaa, ixdaatha kaniisatin, kaniisad cusub inay dhisaan, Fii beledin dhul inay ka dhisaan magaalo axdathnaahu inagu aynu aasaasnay, magaalo aynu inagu aasaasnay inay kaniisad ka dhistaan waa xaaraan, uma ogolaanayno. Waa mar muslimku awood leeyahay baa laga hadlay, ogolaansho ayaa ku weydiin. Aw aslama ahluhu calayhi, ama magaalo inagu maynaan aasaasin, magaaladu way inaga horreysay, laakiin dadkeediiba waa islaameen, kuwana markaa way degeen. Dee waxaa la leeyahay dhulkan dadkaa muslimiinta islaamay baa le, idinku waxba kama dhisan kartaan, ma dhisi kartaan kaniisad. Dhul Islaam inay kaniisad ka dhisaan hadalkeeda badda, waana iyagu deganayn. Qaar baa waxay ku odhanayaan iyaguba way masaajidadii way inoo ogol yihiin, maynu inaguna hadday iyagu dee xaqii ogolaadeen inaguna baatilkaynu ogolaana. Hadday iyagu xaqii ogolaadeen inaguma baatilkaynu ogolaana? May, la ogolaan maayo. Wanamnacuhum ixdaatha kaniisatin fii beledin axdathnaahu aw aslama ahluhu calayhi, ama ay dadkiisii ku islaameen. Waayahay, kaasi waa kaa. Wamaa futixa canwatan, wixii aynu xoog ku furannay ee iyagu ay degan yihiin laakiin xoog baynu ku furannay, laa yuxdithuunaha fiihi, kaniisad cusub kama dhisi karaan, waayo waa dhul Islaam. Mar hadday muslimku xoog ku qabsaday, muslimkaale dhulka dhul Islaam leeyahay kama dhisi karaan kaniisad. Walaa yuqaruuna calaa kaniisatin kaanat fiihi, kaniisadahoodii hore ee ay lahaayeen ee meesha uga dhisnaana looma daynayo, waa laga burburinaya ama wax kalea loo bedelaya. Fil asaxi, asaxu siduu yahay. Iminka kaniisadahan meelahan laga sheego waa in wax waajib ah inaan kaniisadaanteeda loo daynin, wax kale loo bedelo, si kale looga faa'iidaysto. Dowladdu waa inay la wareegto wixii markaa gaaladii hore ay kaniisada dhiseen, gaaladii dhulka gumaysanaysay wixii ay kaniisada dhiseen waa in inta lala wareego. Waa dan guudoo dadkani leeyihiin, waa in dadka looga faa'iideeyo, xafiisyo dowladeed iyo waxyaalo iyo laga haddii masaajid loo bedelayana masaajid ba loo bedelay. Laakiin in kaniisad ahaato dayr lagu wareejiyo la yidhahdo waa kaniisadoodii oo kaniisad ahaan ay baaqi u ahaato, ma arrin saxa ma aha. Walaa yuqaruuna calaa kaniisatin, kaniisad looma ogolaana, looma daynayo, kaanat fiihi marka hore ka dhisnayd, fil asaxi, asax siduu yahay. Muqaabil alasax baa halkaa jiro oo isagu wuxuu leeyahay mar haddaynu gaalnimadoodiiba iyagaba gaalnimadoodii u ogolaanay inay nagu dhex joogaan, kaniisadii hore u jirtay ha isaga jirto ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin waa kaniisad hore uga jirtay dhulkooda intii iyagu lahaayeen, marnaba lama ogola dhul Islaam intay yimaado inay kaniisad ka dhisaan. Aw sulxan, wamaa futixa sulxan weey, haddii dhulka aynaan xoog ku furanin ee dee markaynu culays saarnay ay heshiisi nala galeen, deetana aynu heshiis ku furannay, kaasi markaa dhowr qaab buu noqonaya, saddex qaab buu yeelanaya. Qaabka koobaad, bisharti alardi lana, heshiiska markaynu gelaynay waxaanu yidhi dhulka annagaa leh ayaynu shardi ka dhiganay, dhulka annagaa leh, idinkuna waa deganaanaysaan. Wa sharti iskaanihim, waxaa kaloo la shardiyey in ay deganaadaan oo dee laakiin kharaajkii ay dee bixiyaan, kiradii ay ku deganaadaan. Wa ibqaa'i lkanaa'isi, waxaa kaloo shardi laga dhigay in kaniisadahooda loo daayo oo aan laga duminin. Jaaza, way bannaan tahay marka iyadaa way bannaan tahay. Sidoo kale waxaa bannaan baa la yidhi in shardiga lagula galo inay kaniisad cusub ka dhisan karaan, waayo inagu dhulkan goormaynu la wareegaynaa? Heshiisku markuu dhaco ayuu dhulku dhulkeennii noqonaya, heshiiska kadib ayuu dhulkeennii noqonayaa. Markan heshiiska la gelayo weli dhulkeennii ma aha. Marka haddii shardigaasi uu ku jira inay kaniisad ka dhisan karaan, waa caadiyo, iyadana wixii markaa dambe kaniisad way ka dhisan karaan, waayo shardigii de soo wareegiddii dhulku uu soo wareegayey ayuu shardigani ku jiray. Taasi markaa waa shuruudda qaabkaa loo galay, wixii markaa loo markaa waxaa shuruud ahaa ee meesha ku jirtay waa loo fulinaya, in loo daayaa ku jirtay waa loo daynaya, inay mid cusub dhisan karaan baa ku jirtay waa dhisan karaan. Wa in utliqa, haddii laga aamusay miyay kaniisad dhisi karaan mise ma dhisi karaan? Utliqadu inta xagga intan dambe u noqonaysaa, Laakiin bisharti alardi lanadidu waa halkeedii. Heshiiska waxaynu kula galay dhulka annagaale iyo haye. Kiniisadaha miyaa loo daynaya? Miyay kiniisad cusub dhisayaan? Waxaa lagama hadal. Fal asaxu lmancu marka. Halkan asaxu waxa weeyaan in la diidayo in xataa ay tii hore sii dhisnaato. Iska daa tu cusube. Maxaa yeelay dhulkii innagaale. Kol haddaynu inagu leenahay waxana waa munkar, kaniisaddu ma ogolaanayo in la daayaa, ma banaanaanayso. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane e wixii jiray kol haddii aan waa la burburinayaa la odhan, iyagiina ay u baahan yihiin meeshii inay deganaadaanna aynu u ogolaanay, waxna wax jiray ay ahayd in la dumiyana aynaan shardi ka dhigin, lagama duminayo. Siday marka hore haysteen ba haysanayaan. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Aw lahum, tani halkii hore u noqonaysaa bisharti alardi lahum. Haddii heshiiska lagula galay in dhulka ay iyagu leeyihiin oo heshiiska markay isdhiibayeen waxay yidhahdeen laakiin anagu dhulka iyagaasi annagaa yeelanayna, jizyadiina waanu bixinayna, saasaa heshiiska lagula galay. Qurirat, horta wixii hore uga dhisnaa dee waa loo daynaya, ilan dhulkoodii buu ka dhisan yahay, horena wuu u jiray. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan wey. Walahum waxa weliba u bannaan alixdaasu, tu cusub inay xataa ka dhistaan fil asaxi asaxsi, waayo waa dhulkoodii weeyaan, dhulkani waa dhulkoodii. Muqaabilku wuxuu leeyahay haye innagaa xukunna, dhulkoodii ha ahaadee innagaa xukunnu kani ka eegaya muqaabilku. Wayumnacuuna, nimankaa gaaladaa waa loo diidayaa wujuuban, si waajibnimalaa loogu diidayaayo in loo yani aan loo diidin ma banaana, waa laazim in loo diidaa. Waqiila nadban mayana waa sunana waa la yidhi min rafci binaa'in, dhiskii inay kor u qaadaan calaa binaa'i jaarin muslimin, jaar muslina, gaalkii markuu dhisma dhisanayo inuu muslimkii ka dhisma dheeraado loomay ogolaanayo, waayo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi baa la yidhi o xaqii islaamka ayaa arrintaa diidaya. Midda kale cawraadkii muslimiinta inuu eego iyaan laga aamin ahayn. Wal asaxu asax waxa wey marka waa min binaa'i jaarin muslimin, waa markii markaa waxa wey muslimiin ay jaar la yihiin oo inagina dhex degan yihiin. Hadday laakiin halkoodii iska degan yihiin dee intay doonaan baa ha dhistaan. Wal asaxu asax waxa weeye almancu min almusaawaati, in xataa loo diidayo dhiskeenna inuu soo gaaro, waayo saqaarkii baa laga doonaya iyo dulligii waa inay naga hooseeyaan. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, taa iyada wax maxduuriye kuma sugnee, iyada waa la isaga daynay. Wa annahum waxaa kaloo asax yahay low kaanuu bimaxillatin, haddii ay degan yihiin xaafad munfasilatin gaar ah oo iyagu la gaar yihiin, lam yumnacuu, loo diidi maayo, intay doonaan ama inta dabaqay doonaan bay dhisanayaan xaafad iyagoo u gaara, hadday markaa waxa weeyaan meesha ay wax ka dhisanayaan ay tahay. Muqaabilkuna wuxuu ka eegayaa qurux iyo sharaf baa arrintaa ku jirta, gaalkuna waa saakir, yaan loo ogolaa. Wa yumnacu dimiyu, dimigii waa loo diidayaa rukuuba khaylin, fardihii inay fuulaan, fardihii ma fuuli karaan baa layihi, waayo waa sharaf iyo qurux wey. Iyagana waa tan la yidhi can yadin wahum saakiruun, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Markaa iyagoo dullaysantii iyay ka hor imanaysa. Waxyaalahan badankooda Cumar baa radia allahu canhu laga qaatayoo heshiisyadii uu la galay iyay markaa ku qornaayeen. Laa xamiirin, dameero inay fuulaan loo diidi maayo, wa bikaalin iyo baqalihii nafiisatin qiimaha badnaa, baqal qaaliya inay fuulaan ama dameer qaaliya, inuu dameer yahay baa ku filan, waxba qiimihiisu sheegi maayo. Wayarkabu, dameerka laftiisa markuu fuulayo iyo baqasha wuxuu ku fuulayaa biikaafin heryo, qobtalkii iyo wixii maarata noocaa ah. Maxaa la diidan yahay? Laa sarjin waa kaa ku yidhi, waa soo socda. Wa rikaabi khashabin, rikaab khashab ah. Rikaabku waa halkan marka la fuulayo cagta la saaro, marka lasii fuulayo faraska koraha iyo meesha yar cagta la saaro. Soomaaliga ma garanayaan wax la magac miyaan lahayn, meesha yare lagu joogsaday marka dambana cagaha la geliyo. Ya maxay koore? Ya kooruhu de waa koorihii dhammaaye, Meeshan cagta la saaraya maxaa la yidhaha? Waaye sallaankii uda halkaa cagta cagaha la saaraya labada cago ayaa af carabiga rikaab baa la yidhaha. Hadda rikaab kaloo geel ahaana uu jira la yaa ka khaldami. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Rikaabkaa iyo rikaabkani way kala duwan yihin. Waayahay wa rikaabi khashabin, marka rikaabkaasi meesha cagta khashab loox baa loo ogoliyey, laakiin xadiid iyo biro iyo uu ka dhigo looma ogola, waa qurux badan tahay baa. Laa xadiidin, xadiid looma ogola rikaabkii inuu noqdo, walaa sarjin, koore inuu ku fuulana looma ogola. Wayuljau waxaa loo duwayaa, yani lagu kalifayaa ilaa adyaqi turuqi, waddada meesha cidhiidhiga ah. Waa markii waddadii ay noqoto meel waddadii baaba iska cidhiidhiya, innagii baa marayna, markaa in cid xaggaa loo duwaa loo baahday, isagaa u weecanaya xaggaa meeshaa cidhiidhiga ama dee dirqi lagu soconayo isagaa maraya. Haddii aanay intii kale ina wada qaadayn, hadday ina wada qaadaysa mushkilad male baa dee waynala maraya halka. Laakiin haddii ay noqoto in cidi baydho halkaa cidhiidhiga ee kadeedka ah isagaa maraya. Walaa yuwaqaru, lama ixtiraamayo, lama weyneynayo, lama weynayo, tawqiir male. Walaa yusadaru fii majlisin, ila ilahi baa yidhi waa saakiriine. Walaa yusadaru fii majlisin, meesha la fadhiyo, jiliska la fadhiyo, xagga safka hore lama keenayo isaga. Kuraasidan hore kibaaru shakhsiyaad VIP da lama fadhiisinayo, meelaha dambe ha fadhiista hadday sooba galeen. Wa yu'maru, waxaa amar lagu siinayaa bilkhiyaari, calaamadii inuu samaysto. Khiyaarku waa markuu shaarkii de ama wixii la xidhanayay uu toosho ayaa wuxuu ku tolayaa dun ka midab duwan, liid buu ka maarata waxa weyaan dun kale ah ayuu ku tolayaa, si qofka ka soo horbaxa u garto inuu gaal yahay. Oon de assalaamu calaykum ti lagu bilaabay. Waa in la gartaa la doonaya oo la iska ilaaliyo dee. Wazunnaari, waxaa kaloo lagula heshiinayaa oo la amrayaa zunaarkii, waa dhexirkii, waa bahal markaa waa suun dhexda lagu xidhanayo oo dharka dushiisa lagu xidhayo, dun weyn weeyaan oo adag, waa iska xadhig dun ka samaysan oo markaa calaamad u ahaa oo halkan ay ku geejinayaan dhex ayuu ku xidhaya. Cumar baa kula heshiiyey. Fawqa athiyaab, dharka dushiisay ku xidhayaan si ay u muuqato. Wa idaa dakhala xamaaman, markii uu soo galo xamaamkii dee lagu maydhanayey oo fiihi muslimuuna muslim ku dhex jiro, aw tajarada can hiyaabihi, ama meel kaleba la isugu yimaadee markuu dharkiisii iska saaro lagu garanayey ee khiyaarka lahaa, jucila fii cunuqihi khaatamu xadiidin, koor buu xidhanaya, waxbuu dee halkan gashanayaa xadiid ka samaysan, silis xadiida ma wax noocaas ayuu xidhanayaayo. Dee ilan iminka dharkii waa kan dhigtaye, waa in dee dadku ay iska gartaan inuu kani gaalkii yahay oo dee la iska ilaaliyo. Xadiid ka samaysan markaa khaatam buu ku magacaabay, laakiin waa dawq baa loo jeeda, waxaa markaa qoorta la gasho. Aw rasaasin ama maar ah wanaxwiya wixii lamid a ayuu gashanaya oo lagu garanayo. Wa yumnacu waa loo diidayaa min ismaacihi lmuslimiina, muslimka inuu maqashiiyo shirkan gaalnimo, ilaahaygii Ciise ahaa iyo wax noocaas inuu ku hadlo, gaalnimada noocaas iyo Ciise waa ina ilaahay iyo waxaa inuu ku hadlo muslimka agtooda looma ogolaanayo. Wa qowlahum fii Cusayrin walmasiix, iyo wixii ay ka odhanayeen Cusayr, yahuud waa kuwii waa ibnullaahi lahaa, kiristaankuna Masiix waa kuwii waa ibnullaahi lahaa, waxaa inay muslimiinta ka ag yidhaahdaan looma ogolaanayo. Wa min idhaari khamrin wa khinziirin, waxaa loo diidayaa inay muujistaan khamriga iyo doofaarka cunistiisii, guryahooda inay ku cunaan loo diidi maayo, ku cabbaan, xaafadahooda gaarkaa ku haystaan, meelahooda ku kala iibsadaan, laakiin in la soo banbaxaan oo muujistaan oo muslimka la dhex yimaadaan Looma ogolaanayo, waa munkarkii weey. Wa naaquusin, maxaanay afuuf ay garaacaan ee jelaskan ay garaacaan kaniisaddu, jelas uma dhana mise wax kala dhana ya dawan, dee dawanku waa kan yare neefafka lagu xidhe, jelasna waa kaas afadhi waa, laakiin kan naaquus waa kan kaniisadda weyn, kaasaa naaquus la yidhaha. Waxaan meesha fog laga soo maqlayo looma ogola inay muujistaan. Wa ciidin, xataa ciiddoodii inay muujistaan looma ogolaanayo. Guryahoodii iyo meelahooda ay isugu tagtagaanoo wixii ay samaysanayaan ha ku samaystaanoo waxay iska maaragtay iyagu hay isu tagtagaan, laakiin inay ay muujistaan lagama yeelayo imika de. Laakiin mushkiladda dhacday, muslimiintii musiibadu ku dhacday ee iyagii ay daciifeen, qaar baaba is odhan ayaaba u haystaba waxani inay maaragtay ay ka soo horjeedo xuquuqul insaanki. Ilaad moogtahay sida loo jabaa loo dhutiyaa, soo maha? Kolba sida loo jabaa loo markaa si xun baynu u jabnay, deetana dhutiskeenu wuu weynaaday, aad baynu u dhutinayna. Marka qaar badan iyagoon is ogeyn baa de waxaan sidaad u maqlaysay kugu socotay kugu socotay ayaa fitradaadiiba wax ka sii noqdeen, yar maansuuq maansuuq baad noqotay, deetana dhadhansigaa dhadhankii baa kaa tegey. Marka deetana wixii marka waxa weeyaan axkaamta islaamka marka la sheego waxaad isyar odhanaysaa warniyo malaha saas insaaniyadday ka soo horjeedaa. Waxba insaaniyadda ka dadkii ugu insaaniyadda fiicnaa iyaa sidan kula heshiiyey. Nimankan waxaa laga caawinayaa inay islaamaan, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Sakaarkani wuxuu ka caawinayaa inay islaamaan oo diinta ay qaataan oo sharaf ay yeeshaan. Ilain dulli ka daran inay Ilaahay keyrkii caabudayaan ma jireen, taasaa dulli ugu daran. Marka waxa islaamku u yimidba waa taxriiru alcibaad min cibaadati alcibaad, isagaad xoraynaysa. Marka lama shaqaalaysiisanayo meelaha muhiimkaa lagama shaqaalaysiisanayo, waa la iska ilaalinaya. Ya ayuha alladina laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, wax si kale abaa loo arkayaayo aan de maarata waxa arkay laa yuwaqar, ixtiraam badan male. Yani waa qof maarata, waa qof bani aadana, waa qof bani aadan oo de hadduu baktay wax waa la siinaya, hadduu maarata kadeedan yahay dhibaatada waa laga kor qaadayaa, saas intaa waa loo ilaalinaya, hadduu qaawan yahay wax waa la isaga xidhayaa. Laakiin in la ikraamo oo la maamuuso oo la ishorwado ma dhacayso. Ha soo islaamo markaasaan ishorwadayna hadduu qof fiican yahay. Marka waxaasoo dhan waa in marka waxa weyaan dee lagu dabaqa. Lakin imika arrintii cagsigay noqotayoo waxaaba dhulkii muslimiinta dhexdooda lagaga tartamayaa geedkii waxaanay Christmaska sameeyaan, geed weyn bay soo shamacya iyo waxbay sameeyaan. In dhulkii muslimiinta la geedkii ugu weynaa, shamcii ugu weynaa baa laga shiday. Dowlad muslimi ay ku faanayso wixii ugu weynaa ciiddii Christmaska inay iyagu sameeyeen, waa musiibo inteeda leeg wey. Wa ciidin, ciid inay muujistaan waa laga ilaalinayaa, waa loo diidayaa. Iska daa in muslimiintu ay iyagii wixii u sameeyaanbo iyagii ay horboodaanbe. Walow shuritat haadihi alumuuru, arrimahan haddii heshiiskii jizyada lagu shardiyay oo heshiiska markii lala gelayey waxyaalahan la sheegay, fakhaalafuu oo ay buriyaan, ay ka baxaan oy khilaafaan, lam yantaqid alcahdu, cahdigu sidaa ku buri maayo. Khamriga ma muujisan kartaan baynu nidhi, way muujisteen. Gaalnimadiina ma maaragtay muslimiinta kuma dhibi kartaan baynu nidhi, wixii bay la jahreen. Khiyaarkii iyo wixii aynu calaamadii aynu xidhan nidhi bay xidhan waayeen, shardina waynu kaga dhignay. Waxa weeyaan waa mukhaalafo, waa lagu ciqaabaya, waa la tacsiirinaya, laakiin heshiisku ku buri maayo oo mukhaalafo weyn ma aha, wax heshiiskii dhammaa u buro ma aha baan. Walow qaataluunaa, haddii ay inala dagaalamaan, dagaal baaba inala galeen, aw imtanacuu min aljizyati, ama ay jizyadii bixin waayaan oo yidhahdaan ma bixinayno, aw min ijraa'i xukmi lislaam, ama axkaamtii islaamka iyo xeerarkii islaamka in lagu maamulo ay diidaan, Oo yidhahdaan annagana laguma xukumayo, intaqada, dee heshiiskii wuu ka baxay ninkaas. Iyaguba ka u taga maanta yidhahda anuu qaanuunkiina uma hoggaansamayo, way mustaafirinaya haddaanay xidhinba, soo maha? Dee markaa waxa weeyaan hadday yidhahdaan xukunka islaamka ma ogolin ama jizyadii dhammayd lagula heshiiyey ma bixinayna ay yidhaahdaan, ama ay inalaba dagaalamaan, dee markaa heshiiska hadhi muxuu yahay? Waxba ma hadhin. Walow zanaa dhimiyun, mid dhimiyahoo jizyada bixinaya hadduu ka zinaysto bimuslimatin, gabadh muslimada, aw ama de u kufsadaba, aw asaabahaa binikaaxin, ama uu ku asiibo guur, wubu guursaday markaasuu la aqal galay, aw dalla ahla alxarbi calaa cawratin lilmuslimiina, ama wuxuu tusay gaaladii aynu dagaalku inaga dhexeeyey ayuu godolooladeenii tusay, basaas buu isu bedelay. Aw fatana musliman can diinihi, ama daaci buu noqdayba gaalnimadii ku baaqayo oo muslimiintii buu diintiisii u bandhigaya oo qaar buu fitneeyeyba. Inuu fitneeyaa khasab maaha baa la yidhi, inuu dacaayad wado oo maar diintiisii dadka ugu baaqayo iyaa inagu filan. Aw tacana fi lislaami, ama islaamkiibuu wax ka sheegay, aw ilqur'aani, ama qur'aankiibuu wax ka sheegay, aw dakara rasuula allahi sala allahu alayh waala wasalam bisuu'in, ama nebigu aflagaadeeyey. Falasaxu, asax waxa weeye annahu in shurita, haddii lagu shardiyey intiqaadulcahdi biha, heshiisku inuu waxaan ku burayo, heshiis markii heshiiska lala geliyay ba waxaa la yidhi taana ma samayn kartaan, taana ma samayn kartaan, haddaad samaysaan heshiiskani wuu burayaa. Saasaa heshiiska lagula galay, wixiina wuu sameeyey, intaqada, heshiiskii wuu buray. Wa ilaa haddii kale falaa, buri maayo. Arrimahani waa arrimo culus, laakiin haddana markaynu de caqdigii jizyada soo maraynay aan shardi ahayn in lagu sheego. Haddaba mar haddii aanay caqdigii jizyada aanay arkaantiisii ku jirin, waxa weeye markay la yimaadaan caqdigii miyuu ku buraya mise kuma burayo? Qowl baa wuxuu leeyahay, weji baa wuxuu leeyahay wuu ku burayaa mar walba, waayo waxaan waxyaalo culculus wey. Marka ama ha lagu yidhaahdo caqdigii lagu sheego ama yaan lagu sheegine, inay inala dagaalameen oo kale iyay tani la mid tahayoo waxa weeyaan heshiiskii wuu buraya. Qolana waxay tihi maya, waxaan arkaantii jizyada caqdigii mar haddaanay ku jirin, ama ha lagu shardiyo ama yaan lagu shardiyine, heshiisku kuma burayo, arkaantiisoo la khilaafo ayuunbuu heshiisku ku buraa. Laakiin sida saxdaa waa la kala qaadayaayo, haddii waxaan shuruudihii lala galay ay yihiin, dee shuruudihii hadduu qofku ka baxay heshiiskiisaa ka baxay, marka caqdigii wuu buraya. Haddii aan shuruudaha loogu darinna heshiisku ku buri maayo, laakiin de waa ciqaabti waa lagu qaadaya. Hadduu nabigii caayay waa la dilayaa dee. Hadduu maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan dil buu mutaysanayay qofkii nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Marka dilkii uu mutaysanayey waa lagu qaadayaa. Wuxuu yidhi kii de markaa zinada ku dhacayna xadkii zinada iyo isagana lagu oogaya. Falasaxu annahu in shurita intiqaadu lcahdi biha intaqada, wuu buraya haddii markaa waxa weeyaan cahdigii markii hore inuu maarata loogu daray, wailaa fala, haddii kalena buri maayo. Waman intaqada cahduhu, haddaba ninkan heshiiskii aynu kula jirnay uu buray biqitaalin ee dagaal uu ku buray inala dagaalamay, jaaza dafcuhu wa qitaaluhu, dee waa la iska celinaya waana lala dagaalamaya, xarbi baanu isu bedelayba, sidaas bartiisaasuu xarbi ku yahay. Aw bigayrihi, haddii wax kale uu ku buray, jizyadii uu diiday iyo wax lamida, lam yajib iblaaguhu ma'manahu fi ladhari. Laba qowl baa ku sugan, masaasuu xarbi ku noqday mise heshiiskii unbaa buray bax baynu odhanaynaa, kolkuu baxana xarbi buu isu bedelaya, mise bartiisaasaynu ku dili karnaa? Muctamadku wuxuu leeyay bartaasaa lagu dili karaa, waayo heshiiskii kol hadduu buray dee heshiisku ayuu ku nabad gashanaa, heshiiskiina maba jiro, marka wax nabadgelyo uu haystaaba ma jirta, bartiisa ayaa lagu toogan karaa. Bal yakhtaaru limaamu fiihi, imaamkaa kala dooran kara qatlan, markii la qabto dee in la dilo, wa riqan in la addoonsado, wa manan in la iska sii daayo, wa fidaa'an iyo in madax furasho la weydiiyo. Fain aslama, hadduu islaamo qabla alikhtiyaari, intaan la kala dooranin, Imtanaca riqu dee seen horeba usoo marnay. Dabcan qatligii meesha uu ka baxayaa, qatligii meesha wuu ka baxayaa. Waxa kaloo isaguna meesha ka baxaya riqigii buy. Markii hore wuuba ku banaanaa qoladii dee gaalada dagaalka, maxaabiistii gaalka dagaalka lagu soo qabtaye, laakiin halkan isaga waxaa la yidhi lama addoonsan karo oo dee marka horuu heshiis nabadgelyo ayuu maarata noogu soo gacan galay oo dagaal baanu inoogu soo gacan gelin. Marka maadaama aanu dagaal inoogu soo gacan gelin, isaga waxaa la yidhi markaa riqigiisiina meesha wuu ka baxayaa. Kol haddii markaa waxa weeyaan riqigii uu meesha ka baxay, dee fidihiina meesha wuu ka baxaya, ilan waa muslim, fidihiina meesha wuu ka baxayaa. Markaa dee manigii unbaa meeshaa imanaya. Markaa dee maxaa halkaa manigii unbaa soo haray. Imtanaca riqu markuu yidhi, qatliguna inuu mumtanaca horaad usoo ogey, riqiga hadduu meesha ka baxay dee wuxuu iska furtaaba ma jiro. Kol haddaan lana addoonsanin lana dilay, muxuu madax furashada muxuu ku bixiyaa? Dee waxba. Markaa madax furashadiina meesha way ka baxaysaa. Marka macnaheedu waxa weeyi lam yabqa ila almanu. Wa idaa batala hadduu buro amaanu rijaalin, raggii heshiiska lagula jirayee nabadda ahaa hadduu buro, lam yabtul ma burayo amaanu nisaa'ihim, dumarkoodii maaratay magangelyadoodii, iyo wasibyaani caruurtii, fil asaxi asaxu siduu yahay. Muqaabil asl wuxuu leeyahay ataabicu taabicun buu leeyahy. Idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Heshiiskaynu kan la gallay ayuunbay qoladani nabadda ku heleen, marka taabic bay ahaayeen, asalkiibaa buray, farcu wuu burayaa buu leeyahay. Laakiin sida ay maaragtay waxa weeyaan muctamadku uu yahay maya baa la leeyahayo, dadkani iyagu waxa wey walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Mar haddii ammaankii u wada sugnaaday, ciddii dembiga gashay unbaa dembiga gashay, kuwani dembigii may gelin. Markaa farcigani maanta asalkiisii wuu ka hadhayaa. Waida ikhtaara dhimiyun, dhimi hadduu doorto nabdal cahdi, inuu ballantii inoo soo celiyo oo yidhaahdo khalaas magantiinii anu waan ka baxay, walluxuuqa bidaari lxarbi, oo gaalada uu isaga tago halkaa yidhahdo xaggaasaan anigu oo u baxayaa, bulliqa alma'mana, haye baa la leeyahay, waana la nabadgelinaya intuu inaga baxayo. Markuu markaa inaga baxo ayaa markaa dee dhiiggiisii uu xalaal inoo noqonayaa. Baabulhudnati halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.